Maxaa tiri? Ku soo celi.
Wallaahi baan agaasima xataa la siinay.
Haye.
Waka maxaa agaasima loo siinaya?
Waxba la siin maayo.
Walaale, saamigooda waa haystaa Warsangeli.
Laandheero, laandheero.
Dadka runta inaa dadka anagu runtaan anaga mudgayo, dadka runtaan anagu sheegnaa. Walaala fiiri, Warsangeli walaala waxay nagula joogaan dhul baa naga dhexayso, dhalashaa naga dhexayso, deegaan baa aan saami ka maqana ma jiraan. Walaala, haddaysa ku qanacsaneen Warsangeli meesha ay ka helayaan haadi, annagu gacmaha ma haysano. Dadkan annagu ma xirxirano inaad ilmahan dadka annagu intaanu xarga soo qaadano walaala ma xirano. Wiil Majeerteen la hadlaya, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho right now hadda reere. Ninkii aniga ii baahanow aan aniga fiir, nimaan u baahanahay ma jirano. Ninka aniga ii baahanayn uma baahni, ninka aniga ii baahanna waan u baahana. Hadalka inadeer jileec iyo anagu doqonnimo inadeer annaga nalo kuma yimaado niyo. Hadalka barta au leeyahay baan dhiga. Maxaa Warsangeli maanta u socdeen? Warsangeli maanta laba qodob bay u socdeen ama saddex qodobba. Kow, shalay markuu Siciid Cabdullaahi Deni buuraha Calmiskaad uu dagaal ku qaaday.
Bowe Cumarow ka saar, bowe, bowe ka saar.
Mudgal, mudgal, waa la fiiri inaad markuu la hadlayey beelaha wuxuu isugu yeeray Cali Saleebaan Deshiishle, nimankan la yidhaahdo Nabadoon Fis, maxaa la oran jiray, Cali Jibraahiil, wuxuu isugu yeeray Cabdiraxiin Saleebaan, wuxuu isugu yeeray magaalada la yidhaahdo Carmo. Wuxuu yidhi dagaal baanu qaadaynaa, waxaanu gelaynaa Calmiskaad, waxaanu doonaynaa waddankii ininkaa nooga fara dhudhuban, deegaankii ininkaa yaqaana, ininkaa ku nool, waxaanu doonaynaa inaad dowladda garba u noqotaa.
War bashaashada garaaca tiri, qubni ka digtay waa adkaatay, wallaahi.
Maantana tii oo kale baa loogu yeeray oo waxaa lagu yidhi waxaa la aadayaa Calmadow, dagaalkiibaa ciidamadii waa diyaar, ciidamada Etoobiya lagu soo tababarayay baa hadda la sugaya oo soo imaanaya, 14 kor tababar baa loo xiray. Waxaa lagala hadlayaa dowladda inay garba u noqdaan. Taasi waa qodob. Qodobka labada lagala hadla waxa weeye Xamar fidmada ka socota ee laga soo tuuray in laga digtoonaado, meelna looga soo wada jeedsado. Warka waa cadaya sooma? Labada eray baa loogu yeeray, laakiin wasiir baa la siinaya agaas.
Okay, Maxamed Cumar, saan qodobkaaga u fahnay waxa weeye dadka halka waxaa loogu yeedhay in ay ka digtoonaadaan, inay ka digtoonaadaan inay Xamar magaranaysaa iyo dhibaatada kala shaqeeyaan. Waxaa kaloo loogu yeedhay inay magaranaysaa ay yihiin marti, ay sidoodii hore ahaadaan meeshan magaranaysaa Puntland ay martidoodii ahaadaan, soo ma? Labadaa shay waa loogu yeedhay.
Walaalayaal, dhegayso.
In loo sheego sidaad noo sheegtay hadda aad tiri Calmiska markii la gelaya waan xana tiri waa loo yeedhay, waxaa la amar baa la siiyey halkaa gala.
Walaala dhegayso.
Waa sida hadalkaa ugu dhignaa dee.
Walaala dhegayso.
Sida.
Waxa adugu aad jeceshahay ama waxa uurkaaga ka guuxaya aday kuu taalla. Aniga hadalkayga sumad baan u yeernaya. Walaala, annaga Warsangeli marti naguma ahan, annaguna marti kuma nihin. Warsangelina waa zadanadii Harti ama Daarid ee guunkayd ay soo talin jiray. Dad marti loo noqdana ma ahan. Afxumada iyo caydana qofka la hoos dhiga aniga maa. Warsangeli waxbaa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexeeya, waxbaana wada dhisan. Haddaysa ku qancayna meesha Maamul iyo dowlad baa naga dhexaysa.
Maamul maamul baa naga dhaxaya.
Haddaysa walaala ku qanacsanayna si buuxda ha u bixin. Intaa maceeba inaan runta ku sheego, dadka runta iloo sheego. Halka fiiri, annagu tol baa nahay. Annagu sida Isaaq oo kale intaanu lacag soo qaadno, suldaamaad tihi, garaadaad tihi, madaxbaad tihi, annagu waynu oran mayno. Fag off baan leenahay. Laba nool ilma Hartiya oo wada dhashay baana, dhiig iyo dhalasha ina ka dhaxaysa. Waxaan wada qabsan karnaa mise ma wada qabsan karnaa? Walaala macaana, anigu ku koolkoolmayo, walaalkay baa tahay. Anugu haddaysa intaa ku qancayn, walaala meesha aad ka helaysa aad. Intaa maceeba waxa kale ayn yahay ma jiraan. Sad ini ka maqana walaala ma jiro. Sad bursi waxayna ka dhexday gudoomiye baarlamaan ba tahay. Haddaa madaxweyne u tabisa berri u subax 2 3 sano ka bacd u tartam. Majeerteen wuxuu ku leeyahay 32 xildhibaan buu ku leeyahay, inta kalena Daarood baa leh. Majeerteen cod ka raadso, Harti ka raadso, kursiga raadso. Kursiga barya layskuma siiyo, cidnaan looma xira walaal. Lacag baa lagu baxshaa, dadkaa la baryaa. Waa sidaa inaad irmacan taana taasa inaad keliya. Waxaa loogu yeeray waxa weeye fidmada Xamar ka socota oo Dhahar saamaysay inaan dadkeenna uga digno iyo dagaalka halkaa lagu qaadayo sidii loo qaadi lahaa. Waxaa kaloo igu maqaalo ah, suldaamadu waxay dhaheen Ceergaabay aan nabad ka qaadanaa rabna, inaan nagala shaqaysid baan rabna. Warkaas war hoose may maqashaa Ceergaabo? War Ceergaabay maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Kelmadaasna waxay dheheen baa la yidhi waxaanu doonaynaa Somaliland cir rabaa imaanaya Burco iyo meelaha sidii kale ma aqaan, nabad buu wadaa. Waxaanu doonaynaa Laas Ceergaabo sidii dadka aan ugu nabad inaad nagala shaqaysina waa rabnaa.
Shaashada i garaac, waay waay, barta ay dhig marka.
War ma dhigaya hadalka ninkii su'aalis kama wada jawaabin ba inaad macani.
Maya, maya, halkaa ay dhig.
Bowe hadhow waa ka jawaabaysaa.
Inaad ninka su'aalihiisa ka wada jawaabin adeer.
Waryaa
Inaad su'aal bay hadhay, inaad hal su'aal bay hadhay.
Waryaa Warsangeliyo meesha fadhiya. Haye.
Waaba inta kale waa ka Walaalkay Kabtan Ruush waxaa leeyahay Horta Dhulbahanta dooda ee turxaanta leh iyo jaqjaqda iyo waxaad kala barataan
Aarka August laba.
Aarkaa jawaabaya aarka.
Cumarow, Cumarow, Kabtan Ruush tuulo kamaad garane ilan tuulo kamaad garane.
aan aan dhameeyo iyo dooda anaa dhamaysto iyo dooda caafimaadka horta kala barta. Kabtan Ruush mid baa leeyahay yama Dhulbahantow 1995 baad maamul samayseen, wuu shaqayn waayey. Malagu fiirsada, 99 2009 baad samayseen, wuu shaqayn waayey. 212 tolis baad samayseen, wuu shaqayn waayey. 212 14-kii baad shaqayseen, wuu samayn waayey. Midka maanta sidaad uga shaqaysiin lahaydeen baa laydinka baahay. Waxba cid kale aan soo dhigo, aan soo aan soo dhigo Walaala, aan soo dhigo.
Waayo, Cumar, waxaasoo dhan adigaa jiray.
Waxaan inii sheegaynaa caawa halkaa imsaa fadhida kan Laascaanood fadhiyaan inuusan shaqayn doonin, sababtoo ah ujeedka maanta wax lagu dhisayo shalay Hargeysay ahayd, maantana nin baa Xamar aaday, waxbaa lagu ballansanaa. Wuxuu yidhi may anaa wax iniin wada. Walaalle, wax bannaanka laga keenay oo nin kale kuu keenay, walaahi bilaahi.
War waxba kaa weydiin mayna in adeer doodaada qaado.
Ilaa dhamaysto, aan dhamaysto.
Waxba kaa weydiin mayna anagu maamulkayga.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dee aan dhamaysto. Caawa 10 gaf baa kaa la dheeriyey. Inaadeer waxba kuma dhismaan. Intii Xamar wax laga keenay, Warsangeliyow meeshaan soo fadhiista, dastuur baa 40 casha ku samaynaya, madaxweynea ku dooranaya. Walaala, saad u socodsiin lahayd oo Ceerigaaba iyo Dhahar iyo Boosaaso u geyn lahayd adaa lagaaga baahanya. Warsangelina hadday ku rabaan waa niman Maxamuud Hartiya, aniguna Maxamed Harti baa tahay, adiguna Siciid Harti baa nahay, waana u sibannahay. Haddaad qancin kadhig ee ay kula shaqaynayaan, waanu kugu hambalyeynayna. Waxbaana ku jaa'ifayn mayno, waxna ku caayi mayno. Yaalkii yaysan noqon. Hadda waxaad tidhi wax la qaban mayo. Waxaan xasuustaa xilligii Daahir Riyaale kahay, maalintuu Laascaanooda qabsaday, dikada Barbar canshuurta kordhiyey, wuxuuna yidhi waxaa loo samaynayaa gobolkan gobollada uu ka haray. Dib u baara raadiyaha Raadiyow Hargeysa iyo TV-ga qaranka, xilligaa ma jirna. Ilma adeerayaalow, mal dib u baara ama laanta afka Soomaaliga ee BBC. Wuxuu yidhi dekada Barbasaab 2% waxaa lagu kabayaa gobolka Sool oo gobollada ka haray. Waagii wixii laga hadlayay waxaa ka mid ahaa aeroboort, waxaa ka mid ahaa ceelal, waxaa ka mid ahaa laamiyo. Maxaa laynii qabtay marka? Waaye waxaa laynii qabtay inaad er Aan dhigo wareedha Kalmadaha kulul waa dhibsanaya inaad er fiiri ninkii sidaa lahaa.
Waaye. Ha, inaad soo koobo.
Adeer waxba nama dhibaan, waanu kaaga jawaabaynaa, soo dhamayso.
Aan Adhameeye ciidamaa lagu gadaamay. Wuxuu kaaga tegey 27, 15 sano kabacdi magaaladaadii oo dunsan buu inaad yar kaaga tegay. Marka yaysan sidii oo kale yaysan kugu dhicin maamulkaaga. Haddaad Garowe ka hirgeli kadhi, Garowe soo Garowe Garowe maahan, ka hirgeli intaa maceeba. Laakiin adeer macaana iyo istiwaar ku dhic waa kuu socoshanaya macaan.
Waay. Waay, wixii waa ku dhigtay inaad hay baa.
Inaad ba anuu su'aalihii baa ka tir waxay waa qortaa inaad waa ka laabeen.
Waay.
Odayga waa masacagale,
Su-aasha Cumar wax yar waa ku dhegaysaa oo waxay ku isku ilaalin baan u arkayna anaguna isku ilaalinayso baalka moogtahay, waana ceeb moogtahay mar walba ninka weyn in la yidhahdo soo dhig, soo dhig,
ilaa kama
Inaad erow Ceerigaabow, qolkaaga haddaad raba inaad kaaga dego, Kabtan Ruush baad siisay. Su'aalaha i weydii baan ku yidhi, wuu dhiiqaystay in adeerkay.
Waa ogolahay, waa ogolahay, dhegayso.
Laakiin listen to me, fiiri, wuu dhiiqaystay in adeerkay, lama dhiiqaysan. Laakiin wixiisi intaan qortay baan qodobay. Hadalkaygaa in adeer ini dhibaya, runtaa ini dhibaysa, meel baa ini xanuunaysa.
Horta sugaaya xanaaqine baasha xanaaqan ku
Laakiin anigu in adeer nin xanaaqa ma walla iga tiibila inadeer Warsangeli waa tolkay, Dhulbahanta waa tolkay, hadday midoobayaan
Hayaa,
Cumar mudgal aarka
Cumarow, sidii Isaaqa baa lahayd ee Warsangeliga iska tagay naga daayo.
aarka aarka sii aarka Aarka sii.
Dhegeyso. Ha, nin sida arko Warsangeli baan u dhiibaya. Waxaa lagugu yidhi annaga waxba kuuma hayno, dadkani waa inoo yimaadeen horena, magaranaysaa, buur baan u saarnay, haddana intaas waa intan halkan looga sheegay.
Waxba Ninkaa hadalka ha u qolqol.
Siida, siida, siida. Bal waxa waa dhegeysanaysaa, bal siida. Acuudu billaahi min
Maya horta Ceergaabo, horta dee inaad horta mid fahan, adigu horta dee qolka dee waa noo haystaayo xogaa, dee waxaad samaysaa doodana dadka usoo gagaabi si ay dadka u wada gaarto oo soo
Waxaan midkaanka laangaabkaa iska tuura, nimankii Warsangeliya kaftami jira soo qabo. Waxaan bahdir dilanayna gumeedkaa iska tuura.
Waa daran tahay.
Warsangeli ma matali kare.
War mudgal waa
Waqtigaa iska tuura.
Gari waa saaftada kaga taala.
Maya, ukaadi Cabdicasiis. Cabdicasiis ukaadi.
Inaa muudka haya sida.
Maya, Cabdicasiis ukaadi. Maya, dee Ceergaabana wuxuu bele ku dhigay dee nimanka abtiyadiisa oo iska bahashiisii wataba unbaa meesha qolkaagan iyo lagama doodi karo. Cay iyo aflagaado iyo maaragtay inta qaabka daran inaad tahayna kusoo qaban dad oo caqliyan iyo si dood macquula ka doodi kara oo dad ummad bayna dhegaysanayse, dee wax munaasiba aynu ka doodno. Haddii kale de waxayna ka noqonaysaa yootan iyo iska qaylo iyo buuq.
Ciddii meeg rabtana haddii haddaa meeg qabanayso u sii daa. Laakiin annagu aragtida siyaasadeed oo meeshaas aad kaga doodayso oo aad kaga hadlaysaan annagu ka hadlayna. Marka Cumar haddii uu yidhaahdo, de Cumar waa shaksi, sida anigu aan shaksi u ahay buu isna shaksi u yahay, afkiisuna wuxuu rabuu dhihi karaa, wuxuu rabuu dhihi karaa, laakiin aragtida iyo odoroska siyaasadeed iyo banalka waxa kuu saaran markaanu fiirino oo ama caqliyan ama uga hadallo sida saxda ahi, waxay tahay Puntlandtu maanta ma aha Puntlandtii hore. Difaacii iyo dhaqaale iyo dhiig bixintii annagu haddaanu beelaha Sanaag degannahay aanu ku bixin jiray ama aanu la garab taagannahay ama aanu garab taagannahay, haddii aan siday tahay loogu dhaqmin, dee ummaddu iskuma xirxira. Xargo aan kala go'ayno isuguma xirra. Iliidkayaga iyo waxgaradkayagu arrinta ay u tageen waa taas. Ma aha inaanu mid ka midaysannahay, waa sax oo Cumar waa ku raacsanahay oo difaaca Puntland wuu naga dhexeeya oo weli kuma kala bixin, laakiin inaan wax iska weydiino oo miiska siyaasadda dib isugu laabannaay, taas waa biyo kama dhibcaan. Aragti ahaan marka dhallinyarada kale oo Dhulbahante oo meeshaan soo qabsanaysaa, annaga haddaad rabtaan inaad reero iyo maamul la maagtaan, annaga hana sii marinina oo waddo la sii maro ma nihin. Aragtidiinna idinku iyo waxa idinka inla gudboon, idinkoo aan annaga nacanjarafayn ama aanan dhihin cidi wax inama siinayso, sidii ilmo yar oo hooyadii ka tagto, hooyadii naas inama siinayso laleeyahay wanifaad, waxaan doodna ahayn oo wanifaad ah. Ilmaada reyaalow, dee qadafkaas inima kama geyno. Annagu hadda maamulkiina iyo aragtidiina siyaasadeed iyo annaga deegaanadayada taa ka leedihiin ina kalama doodayno, inima lihin waxba inay ka hirgeli maayaan, waana inay ka hirgelaysaana inima lihin. Laakiin doodayada annagu aanu halkaa ka dhiibanayno meeshaas banalka qolkaa Ceerigaaba waxay tahay, war wixii Puntland nagala dhexeeyaan annagay nagala dhexeeyaan. Hadday cidi ka hadlaysano, annagoo Puntlander aanu ka hadlaynaa. Haddii ay aanay ahayn wax noo hirgelaya iyo haddii ay tahay mid noo hirgelaysaba, labadaba annagaa naqaan. Laakiin mid qof kale adduunyada anigu ma maqlin caqliga qofka bini aadanka, adigu wax ma garanaysid, qof kalaa wax kuu garanayo, isinkaaga wax ma garanaye, isinkayga Laascaanood joogaa wax kuu garanaya. Doodiinu saasay u dhacaysaa. Dee taasuna waxay u eg tahay dee aflagaado iyo cay iyo qadaf. Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war wixii annaga nagala dhexeeya Puntland annagaa naqaan, haddii aan waxba nooga hirgelayna annagaa naqaan, hadday wax nooga hirgelayaanna annagaa naqaan. Waxa aanu caawa miiska kaga wada doodayno, miiska wada fadhinona, waa wax annaga ishuuga noo cuntami kara iyo midka aan noo cuntami kara, labadaba aanu kala garanayno weeye. Laakiin mid qof kale noo garan karo iyo danta marka adigu aad naga leedahay, adigoo annagana sii maraya oo Cumar iyo nimanka aragtida Puntland aad Puntlandta ka ururinayso oo aad tolka tihiin oo ehelka tihiin oo dee dadku wixii eheliyad ah wada dhalashay waa meeshada, laakiin wixii siyaasad ah adigoo duraya annaga ha noo sii marin. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan kusoo gebagabaynaya wuxuu yahay, annagu Cumar hadduu yidhaahdo waxba uma hayno, dee waa shaksi. Ceergaabo, adigu ha iskala boodin oo ha dhihin waxba laynima hayo oo ha ka dhigin.
Yani yani wuxuu sheegay waa runtii baad leedahay.
Da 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 ha dhameeye, da ha dhameeye. Arku meel hadal wanaagsan buu ku hadlay.
Maya, dee dastuuriyan iyo caqliyan iyo system iyo nidaam dowlaa loo wada hadlaya. Beela ma wada hadlayaan, laba oday oo geed isugu yimin ma wada hadlayaan. Eliitkii dhaqanka iyo dee maamulkii deegaanada intiisa badan joogay ama aragti ah.
Yani waxa Cumar noo sheegay baad leedahay waa runtii un baan u qaadanay hadalkaaga, soo ma inta ma sii daa. Waay waay waay.
Maya, dee adigu Ceergaabo, Ceergaabo adigu dee adigu wax u fahamto.
Hafduubina daadee.
Maya, Ceergaabo, sida adigu wax u fahamto iyo dee anigu sida aan aragti ahaan aan u fahmay.
Cergaawo qofkan aarka daba fadhiya Cabdi ugu qoran tahay maxaa ka khaldan?
Wareer, hadda balmuud gala, dee qof waliba fikriyadiisu hadlaya, qofna qof waxuma meheriye.
Dee waayahay Aarkow, Aarkow, garaad iska fuji ninkan ku daba fadhiya, wax walba daa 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 ka daba haya, maxaa waxaas?
In adeer hadee maya aynu horta aynu dee si macquul odaynimo u wada hadallo.
Haye haye, weliba muudka gal, muudka gal, muudka gal, ninkaas hadalka soo dhigay. Arko Sultan, adiguna soo gabagabay qodobeyo soo gabagabay.
Maya, sida anigu aan wax u fahmay, maya, anigu sida aan adigu sida aad u fahantay, dee Cumar isagu dee waa shakhsi, wuxuu rabo u dhihi karaa. Adigu sida hadalka u qalloocinayso isna u qalloociyey, marka isu tuurtaas saasaan kugu soo gebagabeeyey, waana soo dhigay qaata.
Waayahay waayahay waayahay, adkaati oo qaraaraad.
Ma Ceergaabo, hadalka ma ii dhiibaysaa mise meeshan Wax kale ku wadaa Ceergaabo mise
Maya, waa kuu Sultan, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya.
Anaa leh ma qaataa.
Ninka G O ay u qoran tahay baan hadlin. Dad badan baa hadlay, Cabdicasiis baan hadlin, dad badan aan hadlin baa jira. Dee waa kuu dhiibaya. Baash ma qabliya ka tagtay Cumarow? Hadda mar hore inay la joogtaa bay ahayd. Sida marka Warsangeli laakiin Gruubkii ay haystay sida.
Horta waa salaamaya marka ugu horreysa Ceergaabo. Marka ugu horreysa horta Ceergaabaan ku dumayaa. Everroyd baan ku qoslay oo uu weydiiyey. Waxaa la yidhi nin madax xanuun hayo baa nin joonis cad qaba.
Intaa Ceergaa may maqashaa?
Maxaa khaldan deeyay?
Inaad may waa qaadanaysaa Suldaan. Ceergaa may maqashaa?
Haa boqor.
Inaad ninka maanta dhan soo qaba, kuwa soo qoray soo qaba, beer dilaasha inaad irmaan.
Beer.
Waa boqorkii, waa boqorkii, waa boqorkii dhammaa.
Warniyo inaad meesha
waa boqorkii anagu
Wartibaa ku tahay iska saarnowniyo.
hawaanina
Yaa u dejiya markaa qof majeerteen u dejiya? Waa saddex baa ku saarantiin meesha dee. Saddex, saddex, laba dhul baa hataa iyo laba Warsangeliya.
Inaad labada nin hadda Cabdicasiis maxaa
Baashu waa baashu waa qaybsan tahay, way qaybsan tahay walaalo.
Amarkiisa badana.
Baashu way qaybsan tahay Cumar, saddex iyo saddex iyo saddex wey.
Inaad waaya.
Inaad marka hore xamaamadaha lasoo urursadaad meelahan imaanaysa. Cumar waa la doodayaaye.
Sii daa.
Waxaad marka hore lasoo koolasha marka hore la wacdaaye.
Ma inaad sayidka inaad u insha Allah.
Waxaa dhacday horta Cergaabo bar dhowey toole. Waxaa la yidhi nin baa isagoo madax xanuun hayo, waad ogtahay madax xanuunka.
Soo saar, soo saar, aniga mashquula ceriga waa saaxiibi. Soo saar beer dilaacsha, soo saar.
Waxaa la yidhi nin baa isagoo madax xanuun hayo Cergaabo yaa wuxuu daawo u raadsaday nin joonis cad hayo. Joonis cadku waa killer oo daawo male, siduu qofku indhaha kaaga eegayo shamirig uga siinayo iska dhintaa. Horta mar dhoweed waan qoslay oo Ilaahay dee Cumar buu u soo diray, laandheerahaas Ilaahay u soo diray ninka odaga ahe. Mar dhowey toole nin joonis cadaha ayaad wax weydiisoo ku tiri maxaad noo haysaan, oo isaguba beri hore dhintay halkaa ka tegey. Dabeetana ninka Cumar baa u imaada, wuxuu dhahay ka badhnee bisi nin xoog laa baajiyey islaan tiirka qabsatay. Marka ninkaas horta beri hore isaga joonis cad ku dhacay Cumar, ninka la yidhahdo Cergaabay taas dee inaadeer madax xanuun weeye, waxa wax big deal maaha, waxbad kaarjabinaa kugu filan oo iska biskoonaysaa, horaa dagaal ka gelaysaa, dhag baa tahay. Laakiin marka dhaweyd farmasiga daawada weydiinaysa inaan farmasi expire iibinayu ahaa. Hore farmasiga mar dambe ha ku noqonin. Farmasi ma ahayn daawo gadaya, wuxuu ahaa farmasi beri hore la xidhay oo karantiimaysan oo balaayo isaga ku hoobanayso oo naftihuro intuu noqday 30 sano ka hor xitaa naftihuradii u shaqay weyday. Marka ninkaa Cumarro wuu kuu caddeeyey, wuxuu ku dhahay walle iyo bilay kaa tahay inaadan intii aad wadatay aadan inna aanan kugu daraynin. Arba weysaa ma ku wada cabnaa sigaarka buu kugu dhahay, ma garatay? Marka niyo waxaan ku leeyahay dee bahashu ninkaa aarkuna inaadeer 50 sano ka bacdi buuba joogaaba, waaba qarni kalaba isagu. Midda kale Cumar wuxuu kuu caddeeyey in arrin Etoobiyaan laguu soo wato. Wuu ku hoos maray baan umaalaya hadalkaasi. Wuxuu kugu yidhi ciidamaan Etoobiya kusoo tababaro, Etoobiya ka imaaday baan cal madow iyo halkaa kusii daynayaayo madaxaan qalbac qalbac kuu fujinayaa. Taasina waxay ahayd digniin erliya bay ahayd. Marka maxaad noo haysaa? Waxba ha odhane, waa markaan laabowa ka saar. Marka maxaad noo haysaa? Waxba ha odhane niyow, Etoobiyaankaana u diyaargarow Cergaabay. Anigu de Cumar waxba igama banaane, Cumar meelo kalu nin bay.
Areere, areere, garab.
Waayahay, adkaatay, waa qadhaadhaatay. Sii daa wiil Cumarow.
Ninkaas suldaanka ah oo horta arkooga islama waa salaamaya suldaanka. Waxba odhan mayno. Wuxuu yidhi horta reerkii Majeerteen ahaa inay jabeen oo hoogeen oo be'een waxaad ku garanaysaa halkaas waxaa lasoo fadhiiyaan hadda lasoo fadhiisteen. Suldaankii baa wuxuu yimi Boosaasuu yimi oo haa wuxuu yidhi suldaankii baa loo furayaa dastuurka oo haye dastuurka loo furayaa, shan xildhibaan baanu Warsangeley ugu daraynaa iyo shan wasiir baanu siinaynaa. Reerkii inay jabeen oo hoogeen oo be'een oo balanbaleen, meel lagu kala tegey oo goray ka hadaafay oo waa hore lagu kala dhaqaaqay oo dadkii caadiga ahay, Warsangeligii xalaasha ahaa ee caadiga ahaayee nasabada lahaayee wax ka dirgigaxan jireen ay iskaga tageen oo Laascaanooda fadhiyaan bay halkaasay kula soo fadhiisanayaan. Oday yar oo cimaamo sito oo madax buula leh baa halkaa noo yimi oo waxa weeye dastuurkaan u furaynaa. Wara waxma idiin sheegnaa nimanka la yahdo Majeerdheeno, Majeerdheeno awowe, meeshan waa lagu kala tegay. Annaga suldaannimo hogaamiyo aawa adiga boqorkaagii markaad keentid oo Garoowa ku soo celisid oo uu Garoowa ka shaqeeyo.
Oo hadalkiisu shaqeeyo oo wax la weydiiyo baanu annaguna suldaankan yar ah rasuulka ka dhigatay aanu wax weydiinaynaa.